War naxdin leh daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu soo warinayaa in wiil dhalinyaro ah kufsi iyo weliba sidoo kale dil uu u geystay gabar dumaashadiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, muuqaalkan ayaan daawadayaal kugula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ka dambeyso dilka gabadhan loo geystay. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. Cadaalad ayay u baahan yihiin ehelada gabadha marxuumadda ee markaasi geeriyootay. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalkan tiri saddex jeer ah aad sheergaraysid, muuqaalkanna aad gaarsiisaan madaxda Koonfur Galbeed si ay arrintan ay usoo fargeliyaan raggan markaasi dhibaatada gabadhan Soomaaliyeed ay u geysteen. Mahadsanideen. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekayga soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynaya. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacda aad u foolxun ayaa laga soo warinaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhacdadan ayaana markaasi ka dhacday shalay galinkii dambe, iyadoona maantu ay eheladii ay markaasi warbaahinta ay soo fariisteen iyagoona aad markaasi u ilmeynaya. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa qisadan xanuunka badan inaan markaasi idinkaga dabageeyo. Wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu maalintii shalay ahayd magaalada Baydhabo ku dilay gabar lagu magacaabo Xaawuluul Cabdiladhiif, taasoo ahayd marwo la qabo. Sidoo kale ninka dilka geystay ayaa waxa uu la dhashay ninka markaasi gabadha qabo ee la yidhaahdo Elyaas, taas oo keentay in uu markaasi nolosha uu dhaafsiiyo. Wiilkan dhalinyarada ayaa marka hore gabadha dumaashadiisa waxa uu weydiistay taleefankeeda si uu 1xBet ugu ciyaaro, balse iyadana waxa ay sheegtay ama ay u sheegtay inaysan haynin taleefon 1xBet lagu ciyaarayo. Balse taas uu ka carooday awgeed ayuu wiilkan dhalinyarada ah u goondiyey gabadha dumaashadiiseed. Balse gabadha markaasi ninka qaba ayaa ah nin curyaan ama markaasi baahiyaha gaarka qabo, waana macalin dugsi. Waxa uu sheegay in markii gabadha la dilay uusan markaasi goobta uusan joogin oo uu joogay dugsi qur-aanka uu dhigayay. Subaxdiin uu soo laabtay. Waxa uu sheegay in xaaskiisa markii meel wasaarada uu sheegay in looga yeeray, kadibna ay markaasi tiri: "Halkan qorax kuleel kuma lugeynay, sida mooto ayaan kuusoo qabanaya." Balse iyada habeen dhowr habeen ka hor ayay ninkeeda u sheegtay haddii ay iyadu markaasi sheegtay: "Haddii aan dhinto, waxa i dilay walaalkaaga." Balse isagana waa uu fududaystay. Ugu dambeenna walaalkiis ayaa ka taqalusay xaaskiisa. Balse wiilkan dhalinyarada ayaana markii ay dilka geysteen, laba wiil kale ayaa la sheegay inay la socdeen. Kadibna ay markaasi waxa ay sameeyeen, taleefankeedii uu marka hore ka qaatay ayuu wiilashii saaxiibadiisa ugu soo dhiibay. Kadibna mid ka mid a midkii taleefanka keenay ayaa la qabtay. Sidaas ayaa labada kale iyana markaasi markaa lagu qabtay, iyadoona ehelada ay sheegeen in ay ku qancaan in keliya ay markaasi loo toogto, aysan ku qanci doonin wax diyara markaasi la yidhaahdo ama markaasi wax odayaal ah aysan aqbali doonin. Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Mursal ee ku taalo magaalada Baydhabo, taas oo ay markaasi naqatay in dilkaasi markaasi maalintii shalay ka dhacay. Gebi ahaanba gobolada markaasi dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale caasimada Muqdisho ayaa dhowaanahan ka dhacayay dilal noocaan ah, in markaasi qof haweeney ah ama saygeeda disha ama nin markaasi xaaskiisa dila ama siyaabo kale oo haba ugu dhacaane. Dilalkan markaasi tooreyda waxyaabaha loo adeegsanaya ayaa maalmihii dambe kusoo markaasi badanaya. Gabadhan la yidhaahdo Xaawalul waxay maanta u baahan tahay cadaalad, adigana ka qayb qaado si ay cadaalad u hesho. Ehelada waxa ay sheegeen in si deg deg ah maamulka Koonfur Galbeed ay iyagana markaasi raggaasi ay arrintan ay ku caddahay in si dhaqsile tiirka lagu geeyo, iyagana la toogto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad pagekay soo follow garaysid, muuqaalkaana sii share garay si meelo fog u gaaro, cadaaladda si ay u markaasi ay u waarto. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.